Daawadayaal, waxaan ogeyn wixii ka dhacay Cabudwaaq. Haddaba dadku waxay aada isku weydiinayaan ilaa iyo hadda hawshan iyada ah bilow ilaa dhammaad. Haddaba dhowr qodob baan dul istaagi doonaa oo arrintan ku saabsan. Kow, 24 saac oo kasoo wareegtay dowladda hadda ay warqad niic ah ayay soo tuurtay. Warqadaasi oo ay ku sheeganayso hubkan inuu yahay mid sharci darro ah, iyadan ay leedahay. Haddana warqadday ku qoran tahay dib u fiiri, waa arki doontaa. Kow, hubkan isaga ah waxay dowladdu sheegtay inay xoog inay kusoo furanayso. Ciidamo Danab bay mataqaanaa iyay geysay meeshii, waan ogeen. Dhaar bay ku martay dowladdu. Hadalka wasiir Shariif, waa wasiir ka mid Galmudug, wuxuu sheegay hubkan isaga ah ee laga dejiyey amaba mataqaanaa lagu qabsaday maanta, mataqaanaa ee shalay lagu qabsaday Cabudwaaq, inuusan ka duwaneyn kii Runirgood iyo meelo ka badan la geeyey iyo dowladdu ay geysay, shacabkana ay u qaybisay. Dowladdu waa inay qaadataa mas-uuliyadda hubkan isaga ah. Intaasoo dhankii lasoo sheegay, meeshii ugu dambeysay waxay ku qoreen dowladdu waxay ka tacsiyeynaysaa, dowladdu waxay ka tacsiyeynaysaa. Bal hubkan isaga ah ee noocyadiisa kala duwan aan dul istaagi doonaa iyadana muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Balse marka hore aan ku bilowno marka ugu horeyso hubkan iyo noocyadiisa kala duwan intaan ka xaqiijinay. Ilaahay waxaa la sheegay 280 oo qorigan bekamka la yirahdo inay mataqana meesha ay sarraayeen, 290 ku dhawaad oo mataqaanay qorigan la yirahdo shiikaha la yirahdo muxuaha sniperka, ilaa iyo 180 iyagana mataqaanay qorigan dhashiikaha ah, 2300 oo muxuaha AK-47, 900 oo bistooladood iyo gaari dhan oo rasaasa, gaari dhan oo rasaasa. Marka hubkan isaga ah, bal qaabkay dowladda uga hadashay iyo mas-uuliyaddeeda ayaan dul tegi doonaa. Hubkan shalay casarkiiba mataqaana ayuu gacanta u galay muxuaha dadka deegaanka, kadib markii ay ka shakiyeen gaari marka balanbal oo kasoo baxayay oo la yidhi qudaar weeye, laga shakiyey oo ciidanka lasoo daba dhigay, laga shakiyey. Weerarkii markaa bilowday dad badan baa ku dhintay. Annaga loogu tacsiyeynaa, loogu tacsiyeynaynaa, laakiin dowladda warqadeeda waad aragtay meesha ugu dambeysay kaga tacsiinaysaa. Kama aysan hadlin mas-uuliyaddaas dowladda ilaa iyo xalay. Warqad gaariga isaga ah sharci darra kusoo galay, hubkaas siday gawaaridaas, kamayn hadlin. Maanta gelinkii dambey soo tuureen warqad aan nafba aan lahayn. Taa marka warqadda iyada ah, annagu waxaan leenahay dowladda iyadaa hubkaasi wadatay, iyadaa keentay, waxayna u waday inay Al-Shabaab inay siiso ama dadka isdagaalsanaa ee qabaa'ilka inay u qaybiso dowladdu. Maxaan u leenahay marka? Waxaan u leenahay mar kasta oo Xasan Sheekh uu imaado gobollada dhexe, dagaaladu way ka curtaa, waayo hubka ayaa laiskugu dhiibaa. Gawaarida arkaysa hubkan siday iyagaa loo qaybin rabay. Waa caddaymo, waxaad ku garan kartaa. Waxay sheegeen dowladdu hubkan isaga inuu yahay hub mataqaanaa sharci darra ah, kasoo galay Etoobiya, ayna wadeyna gelbinayeen ciidan NISA. Adiba isqabadsii, Etoobiya la dirirsannahay oo dagaal ba naga dhexeeyo, hub sharci darra naga soo galo. Waa sharci darro hubkaya, sharci darro waxaa hogaaminayo wado NISA, sharci darro NISA ay wado. Haddana bal aqliga saliimka laga dhaadhiciy taa iyada suurtagal maa. Waxaad ku garan kartaa marka hubkaa isaga dadka gacanta ugu gala dadka deegaanka, dowladdu markiiba ciidanka Danab bay meesha mataqaana iyaga geysay. Waa kuwa dadka deegaanka iyaga soo fadhiyo ilaa xalay, xoog baan ku gelaynaa iyo ku geli maysaan, oo shacabka in mar kale la baabi'iyo la doonayo, kontomiya dhimato oo dhaawac ah. Haddana dowladdu waxay sii rabtaa dhiig horle inay daadiso oo Cabudwaaq ay ku gasho ayay doonaysaa oo dadka deegaanka ay ku layso. Waa gardarro kale mar kale. Okay, dowladdu waxay ku dhaaranaysaa hubka isaga inay si xoog ay kusoo furan doonto. Waxaad ka garan kartaa ciidamadan Danab iyo ciidamada faraha badan meesha la geeyey ayaa ka dareemi kartaa. Haddaba hubkan isaga ah muxuu kaga duwan yahay hubkii laga dejiyey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo Xasan Sheekh u waday? Hubkii Ceeldheer Xasan Sheekh uu geeyey muxuu kaga duwan yahay? Hubkan muxuu kaga duwan yahay hubkii ninkii ahaa Mahad Salaad Gurceel uu ka dejiyey intuu kasoo raray Muqdisho? Waayo dadka deegaanka halkaa degan dhammaan waa la hubeeyey. Wasiir Shariifa wuxuu yidhi hubkan isagaa wuxuu kuwaa kaga duwan yahay inoo sheega, annaga maa waxaan isaan niri. Wasiir Shariif oo ka mid ah wasiirada maamulka Galmudug yaa ka hadlay hubka isaga ah ee hadda gacanta shacabka galay.
Muxuu kaga duwayay hubka shacabka ee galay gacanta macawisleyda? Macawisleydi hubkan waa loo qeybiyey, iyaguna horaa loo siiyey, maantana saamigoodii beesha Mareexaan iyagana way heleen. Muxuu kaga duwan? Waxaa kama duwana, balse waxaa kasii badnaa hubka macawisleyda loo qeybiyey oo dowladda ay siisay yaa ka badan hubkan isaga, kana ka yar, iskuma dhowo. Dowladdu waxay tiri odayaasha dhaqanka, waxgaradka, waxaan ka codsanaynaa hubkan isaga ah inay noo soo gacangeliyaan, hubkan inoo soo gacangeliyaan. Qaabkii lagu soo gacangeliin marka hubkan isaga wuxuu kusoo gacangeli karaa hubkii macawisleyda hore loogu qeybiyey ee Dhuusamareeb iyo Ceeldheer iyo mataqaanaa Beledweyn iyo Matabaan iyo hubkii kale isagana mataqaanaa laga dejiyey Gurceel. Markii gacanta dowladda lagu soo celiyo, macawisley laga soo uruuriyo, kanna waa la uruurin, asna waa la celin, kanna waa la uruurin. Laakiin suurtagal mataqaanaa ma aha hubkaasna annagaa geenay oo raalli baan ka nahay in dadka lagu laayo, hubkanna Marraxaan uma ogolino, waa inay soo celiyaan. Dowladdu xoog bay sheeganaysaa, ay leedahay Cabudwaaq waan weerareynaa, waa in shacabka ay soo celiyaan hubka. Sababta keentay ma garanaysaa? Marka waan kaa awood badanahay, laakiin dowladdu waxaysan ogeyn dadka degan gobollada dhexe, gaar ahaan Cabudwaaq iyo meel lamidi, awood kasta hadaa u sheegataan xaaraan bay ka tahay. Ruushka yaa ka awood badan? Ukraine awood ba ku muquunin waayo, Somaliland awood bay sheeganaysaa, esi way muquunin weyda kari weyde, balse way uga dareenba reer Cabudwaaq aayahooda ka tashan doona haddii mataqana dowladdu waxa ay waddo ay deen weyso. Dowladdu waa inay qaadaa mas-uuliyadda 50-kii qof ay shalay ku dhimatay ama ku dhaawacantay ee mataqaanaaye deegaankaas ka dhacay. Waa inay mas-uuliyaddeeda qaado oo ay tiraahdo annagaa hubkan keennay, annagaa iska leh, dadkan annagaa leynay. Waxay garan kartaa warqadan tacsida ay meesha hoose kaga qoreen ee ka dareemi kartaa arrimahaasi oo dhan. Marka waxay mataqaanaaye imanaysaa kadib markii dowladdu ay u maareen weyday hubkan qaabkii la rabay. Hubkan waa hub sharci darro ah, gacanta shacabkana dowladdaa gelisay, waayo idaa ka mas-uul ahayd. Hadday iidu ilaalin weyday oo hubkan la rabay mid laga ganacsanayo uu yahay, weli dowladda waxay inay ganacsato inay wadeen, ganacsato inuu u rarnaa oo nisal ay waday, sharci darrana uu yahay. Marka hub intaa la eg oo dhulka maraya oo deegaanka la marin rabo, Ilahay baa kugu dhaarshay, meesha maxaa yaala? Marka dowladnimada aan sheeganay inoo taalla maxay tahay? Hubka isaga ah maanta markay shaab gacanta ku dhigaan, imise dad bay ku dil lahayn? Maanta dad amni ah oo gacantooda galay oo dadka deegaanka ah oo lala xaaltami karo, laakiin markii nimanka gacanta u galo, dee xalku waa saa ka bedelay. Marka dowladdu arrintan iyada ah oo ma ay samaysay waa khalad. Shalay khalad buu ahaa, maantana khalad buu yahay. Dadka reer Cabudwaaqna inay khalad ku laysay doonaysaa, balse innagu waa la soconnaa, halkan baynu ka hadli doonnaa, caalamkan waa loo gudbin, waana la arkaa waxa meesha ka dhacay inay dowladda mas-uul ka tahay. Wax loo dul qaadan karana ma aha. Marka way soo taraysaa hubkan isaga ah. Ilaahay hadda dowladda hadda mataqana sheegatay ku sheegtay inay iyada leedahay, sheegatay ciidankeeda wadee sheegatay, laakiin mas-uuliyadda inay qaadda way diiday. Fartaag waa wasiirka amniga, maanta waxaa looga baahan yahay inuu u guntado oo arrintan iyada ka hadlo oo u yidhaahdo arrinta meesha ka dhacday dowladda mataqana miyaa keentay, waana khalad, wax wala soo celinayna maaha. Taasaa u banaan maanta. Dhamaasinta daawada muuqaalka ku wadaaga saaxiibadii.